Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh ina ku kulmiyey madashan quruxda badan oo aan maanta ku xarig jarayno subermarketka weyn ee Sahan. Runtii Sahan waa subermarket aad u weyn, bulshaduna u baahnayd, adeeg fiicanna soo bandhigay. Dadkuna sideedaba haddii ay serviceka ay soo bandhigaan, serviceka waxa weeye bulshadoo dhan ayuu anfacayaa. Goobta uu ku yaallo iyo adeegga uu soo bandhigaba aad buu muhiim u yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa Sahan, supermarketka Sahan, oo runtii waxa weeye xaafaddana ku soo siyaadiyey horumar, magaaladana ku soo siyaadiyey horumar. Waxaana loo baahan yahay in la isaga daydo in la helo adeeg bulshadu ay dhammaystiran ay ka wada helayso adeegyada ay u baahan tahay oo dhan, xaafadaha iyo magaaladoo dhan ay u baahan yihiin. Marka aad iyo aad baa u soo dhoweynaynaa Sahan, waana u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo. Annaguna waa ka adeegan doonnaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum raxmat.
Aad baan u soo dhoweynayaa martisharafta qiimaha badan, ganacsatada mashruucan Sahal Supermarket oo ku cusub magaaladan, oo la socda sahalkii lacagta oo qiimo badan, oo rag ka fakeray magacaas ay ku aadiyeen halkaas. Waxaan ku rajo weynaha inuu miro dhali doono, branchiyaduna intaan kaliya aysan ku ekaanan badan doonaan, barnaamijkuna yahay magaalooyin badan in la gaarsiiyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Mashruucan ragga isku abaabulayna rag fiican oo shaqadaa qaban kara weeye. Rajo fiican baana laga qabaa. Xafiiska headquarterkuna waa xarunta Garowe. Laamaha kalena insha Allah barnaamijkay soo socday ku jiraan sanadka cusub, bisha Ramadaan iyo Ramadaanka iyo soonka ku aadibi doonaa. In bishan Ramadaan laga adeegaa loo baahan yahay. Aad baa loogu rajan weeyahay. Aad baan u soo dhoweynayaa ganacsatada furatay oo kala duwan oo halkan fadhiya iyo rag kaleoo ka maqanba, shaqaalaha xirfadda leh oo loo soo ururshay. 100% baan soo dhoweyna, waana salaamaya. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ugu horrayn agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha iyo ganacsatada kale iyo dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay furitaanka xafladdan, waxaan ku soo dhoweynayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, maanta waxaan goobjoog u nahay xarig jarka Sahal Supermarket oo ah xarun cusub oo aan ka furnay magaalada Garowe. Waxaan halkan kaga warbixin doonaa adeegyada ay bixinayso Sahal Supermarket. Ugu horrayn, maxay tahay ujeeddada loo furay Sahal Supermarket, ayadoon ognahay xarumaha ganacsiga ee waddanka inay xarumo badan uu waddanku leeyahay? Ujeeddada loo furay Sahal Supermarket waxa weeye inay bulshadu helaan adeeg hufan ay ku qanci karaan, ay goyn karaan, la jaan qaadi kara duruufaha iyo xaaladaha wacyiga hadda lagu jiro, annagoo og bulshadeennu xaaladda ay ku jirto. Waxay bulshadu naga heli doontaa qaybaha kala duwan ee adeegyada ay dhinacyadoodii kala duwnaa, hadday qaybihii shoppingka, qaybihii qudaarta iyo qaybihii kala duwnaa ee xaafadu u baahnaayeen. Intaas marka waa adeega ay bixinayso Sahal Supermarket. Bulshadeenna waxaan u ballan qaadaynaa saddex qodob baan u ballan qaadaynaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye adeeg hufan oo la heli kara xilli kasta. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa bulshadeenna inay heli doonaan adeeg ay awoodaan, qiimihiisa ku qanci doonaan iyo shaqaalo diyaar u ah inay ka jawaabaan baahiyadooda. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u ballan qaadaynaa qodobka saddexaada inay heli doonaan delivery oo qof kasta adeegiisa meesha uu joogo loogu keeni doono. Shaqaalaha iyo maamulka Sahal Supermarket way idin soo dhoweynayaan, waxayna ku soo dhoweynayaan gacmo furan, weji furan iyo inay baahidiinna xilli kasta ay ka jawaabaan. Ugu dambayn waxaan ku soo gabagabaynayaa in Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanno in tallaabadan aan dhankaas bulshada horumarkeeda u qaadnay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo horumarkeeda iyo guusheeda, kuwa ku guulaysto ganacsigooda guulaysta, bulshadoodina Wax ku celiya ee baahidooda ka jawaaba ee dabara inuu Allah subxaana wa tacaala naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabacdu, waan salaamayaa madaxda dowladda, agaasimaha guud, xildhibaanka, odayaasha, akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay munaasabaddan xarigjarka supermarketka Sahal. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii say noo soo ajiibeen, noo soo sharfeen. Intaa kadib, meheraddan cusubi waxaa weeye waxaa la qabtaa meheradaha waddanka ka jira. Waxaana rajaynayaa inay wax badan soo kordhiso sida maamuluhu sheegay. Dabcan asagaa faahfaahiyey shaqadaas iyo xogteeda iyo xogaalnimadeedana asagaa haya. Waxaan rajaynayaa waqtiga adag adana ku soo aaday waddanku xaalado badan ku jiro, haddana magaca in Ilaahay u qaado Sahalka ah oy bullaasho, bulshadana adeeg fiican kusoo kordhiso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. Ugu horreyn waa salaamaya cuqaasha, agaasimaha guud, marti sharafta kale oo halkan isugu timi, ganacsatada iyo cid walba isugu jidha. Run ahaantii munaasabaddu waa munaasabad xarig jar oo aanu halkan maanta u joogno Sahal Supermarket. Runtii farxad weyn bay noo tahay ka degmo ahaan in zoonkan oo runtii aan isleeyahay zone baahidiisa ay xoog uga jidha weeye, in xilligan iyo xilli ka horreeya, xilli ka dambeeyaba la helo adeegga noocaana lasoo gaarsiiyo. Runtii ka sokow adeeggan inay soo gaarsiiyeen, waxaan iyagana insha Allah aan leeyahay sharaf iyo karaamo Ilaahay dushiina ha saaro. Ilaahay insha Allah businesskan cusub aad samaysateenna ee Sahal Supermarket Allah idiin barakeeyo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan laba qodob kusoo koobo. Qodobka koowaad ee maamulka ee supermarketka, runtii waayo dhaweedo dhan waxaa aad looga shaqaynaya faydhowrka dhammaan adeegyada adeeg bixinta ganacsiyada iyo runtii xarumaha caafimaad ka jira, shaqaalaha in lagu tababaro mar walba wixii date-koodu soo dhowaado in iyaga pricingkooda waxun laga bedelo. Waa muhiimaddeeda gaarka in la siiyo iyo mudnaanteeda waa muhiim. Waxyaalaha runtii aan ku bogaadinayaa Sahal Supermarket teamna waxaa ka mid ah security cameraska. Markaan soo galay meelihii ugu horreeyay aan fiiriya ka mid ahayd, iyaduna wax badan oo wax ka taraya businesskooda iyaga gaar ahaan iyo guud ahaanba annaga wixii markaa falalka kala duwan oo meesha ka dhacaba Ilaahayna naguma keeno. Intaa kadib mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa. Saacadaha shaqada dadka in loo nuglaado waa ficnaanta lahaydo. Xilligan waxaa laga yaabaa adeegan inuu saacado badan laga helo, walow haddaan 24 saac la gaarsiin karin, bal at least xilliyada in loo durkiyo. Intaa kadibna in ganacsi uu Sahal Supermarket team ay fureen, waxaa intaa u raaca shaqo abuur bay sameeyeen. Xilli waxay ku soo beegantay runtii shaqo la'aan badanna dalkii ka jidho, dhallinyaradiina aysan shaqooyin badan haysan, iyadana runtii bogaadinteeday leedahay. Allah u barakeeyo. Inahaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.